Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan hadba kaad joogtaan. Waxaa islaamay saddex YouTuber oo caan ah. Weliba waxaan filayaa in ay jirta gabar kaloo Kuuriyaan ah. Haddaba dadkan maxay u islaameen? YouTuberskan ay ku xidhan yihiin boqolaalka kun ee qof maxay u islaameen? 2 maalin ka hor waxaa ugu dambeeyey oo islaamay yar lagu magacaabo Master Wahatwa, oo inta badan kanaalkiisa ku soo gudbin jiray in uu la tacajabo qaabka Qur'aanka loo akhriyo, dhaqanka Muslimiinta yuu aad ula cajabi jiray. Sidoo kale isbuucan waxaa islaamay YouTuber Ingiriis oo lagu magacaabo J Balfrey, haddaan si saxan ugu dhawaaqay magaciisa. Waxaana muddo aanan sanad dhammayn ka horreeyey YouTuber Korean ah oo lagu magacaabo Daa'uud Kim, magaca hadda uu la baxay kanaalkiisana uu yahay Daa'uud Kim. Dhammaan kanaaladooda linkiga hoos ayaan soo dhigay, qofkii fiirinayo, taageerayo, comment ku taageerayo, dhiirigelinaya raggaas.
What led me to the point of making the decision to revert to Islam?
أشهد I testify أن لا إله
I testify لا إله
إله إلا الله وأشهد
إله إلا الله وأشهد أن
أن محمدا عبده ورسوله.
محمدا عبده ورسوله.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
I bear witness that there is no deity and nothing worthy of worship except for God alone. I bear witness that Muhammad is his servant and messenger. Allahu Akbar.
Haddaba raggan markay islaamayeen umayna islaamin waan islaamnay, yacni tijaabin shay cusub, waaw Muslim ayaa noqon, umayna islaamin. Waxay u islaameen kadib baaritaan ay sameeyeen, ogaanshada xaqiiqada iyo xaqa dhabta ah ayay u islaameen. Dabcan qofku markuu shay baaro, uu xaqiiqa natiijo isla gaaro, waxaa adag in uu ka noqdo, waxaana badan in uu aad ugu qanco shaygan xaqiiq ahaan uu u ogaaday. Inuu qofka Islaam iska qaato, uu dhaho "Ah, Muslimiinta way cajibiyeen," laakiin markuu baaro waxay ka dhigan tahay qofkan xaqiiqa sugan inuu isla gaaray. Haddaba walaalayaal, raggan dhallinyarada ah ee ku noolaa mujtamacaadkaas galbeedka inta badan ama Kuuriya, sidoo kale waddan horumarsan teknolojiyad ee dhinac walba, waxay aad ula cajabeen. Inta badan waxay booqdeen waddamo Muslimiin ah ama waxay la kulmeen dad Muslimiin ah. Waxaa aad u cajabiyey dhaqanka iyo shucuubta Muslimiinta. Waa saxiix in ummadaheenna maanta ay mashaakil badan ka cabanayaan, dhibaato badan ayna hor yaalaan, talisyo dadku ayna jecleen ay nagu horgudban yihiin, laakiin qof kasta oo imaado dal Muslim ah, laga soo bilaabo bariga ugu dambeeyo ilaa galbeed, koonfur ilaa waqooyi, dhulka Muslimiinta waddanku ahaadaba, qofkii booqdaa oo ka imaaday meel kale, mujtamacaadkaas kale, aad iyo aad ayuu ula yaabaa dhaqanka Muslimiinta iyo soo dhowayntooda. Qof kastoo Muslima dabcan waxaa maskaxdiisa ku jirto, xifdisan yahu, yaqaanaa xadiidka Nebiga: "Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfa." Qofkii Ilaahay rumeeyey, in aad qofkan martida ee soo dhowayso, qaabisho, si wanaagsan oo la dhaqanto, dabcan waxayba ka mid tahay islaamnimada. Waxaadba moodaaba in uu shardi yahay. Haddaad aadan soo dhoweynin qofkan martida kuu ah, islaamba ma tihid, iimaanba ma lihid. "Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfa." Marka qof kastoo Muslim ah sidan ayuu aaminsan yahay. Dhallinyaro badan oo galbeed ah, xitaa kuwa aanan islaamin way jiraan, laakiin markay imaadaan, ay imaadeen dhulka Muslimiinta, aad ayay ola yaabeen dhaqanka wanaagsan, soo dhoweynta, qoysaska siday iskugu xiran yihiin, mujtamacaad iska basiid ah oo aanan ahayn mid mucaqad, aanan adkayn oo aanan anaani ahayn. Qof kastoo dabcan joogan wuu fahmi karaa ama akhriyey dhaqanka galbeedka. Mujtamacaadka galbeedka inta badan waxaa lagu yaqaanaa anaaninimada, ani anida. "Oh, this is my, ha isoo faragashanin. Why? It's not your business." Inta badan taasi caan ku yihin. Laakiin mujtamacaadka Muslimiinta waa mujtamacaad furan oo markay arkaan, xitaa ay arkayaan dad iska qoslaayo, dad xitaa rafaadsan. Waxyaabaha la sheega waxaa ka mid ah Maraykanku markay tageen Soomaaliya 90-aadkii, 92-dii meelahaas, askar badan oo Maraykan ayaa islaamay. Askar badan oo Maraykan ayaa islaamay, dadkan ku jira dagaalka sokeeye ee dhibkaas, laakiin iska faraxsan, iska faraxsan, murug aanan aqoonin. Dadka aanan weli islaamin aan rajeynaya insha Allah in uu ku qanci doono. Dabcan wuuna ku qancay.
Waa youtuberka lagu magacaabo Joe Benisk oo ah Yuhuudi Maraykan ah. Waa Yuhuudi, wadamo badan oo muslimiin ayuu booqday, wadamada caalamka dhan ayuu booqday markii laga reebo, sidaan qiyaasay, lix dal ayaa hadda u dhinayd. Lix dal ayaa u dhinayd. Wadamo badan ayuu booqday, ama inta badan wadamada caalamka wuu booqday. Wuxuu aad ula cajabay, aadna ula yaabay dhaqanka dadka muslimiinta. Dadka muslimiinta ayuu aad ula cajabay. Maanta waa Yuhuudi, laakiin wuxuu aaminsan yahay dadka muslimiintuu la kulmay in ay yihiin dadkii ugu fiicna uu taariikhdiisa arko, heer uu isweydiiyo: dadkan xaggay ka imaadeen, akhlaaqdan aadka u wanaagsan, dadkan soo dhoweynta?
Someone recently asked me what are my top 20 favorite countries in the world, so I sat down today and thought about it. When I finally compiled my list, I realized that 11 of them are Muslim majority countries. Welcome to Yemen! Salam from Afghanistan. And welcome to Comoros!
Intaan wax kala gelin mas'alada akhlaaqda guud iyo habdhaqanka wanaagsan, waa mid ka mid a furayaasha wanaagsan oo qofka muslimka gacanta ku wato. Akhlaaqda guud, karaamada, ammaanada, runta, ballanka soo baxa. Haddii laakiin aad maalan galbeedka la joogto kale, 24 saac qaad la fadhiyo, ma aqaani in la geeyey in kale, laakiin waddamo Yurub qaad la geeyey way jireen, aad mukhadaraad, yacni qofkan markuu ku arko uuna isdhahaynin yani waxaasa qofkan lagu qaadan karaa, ama akhlaaqdaas ayaa ka muuqato. Yani dabcan faa'iidada maxay tahay? Waa arrin muhiima qodobkan. Adaad fiirisa maanta mujtamacaadka muslimiinta ama dalalka muslimiinta, waxaad arkaysaa Indonesiya in uu yahay dalka ugu muslimiinta badan. Indonesiya waa dalka ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan. Hal dal muslimiin meesha ay ku nool yihiin waddanka ugu badan waa Indonesiya. Haddaba Indonesiya, Malaysia, sidoo kale Philippine, laguma furanin qaansa, xitaa laguma furanin xataa dharbaaxo. Waxaa lagu furtay akhlaaqda dadkaas ku dhow 300 milyan ee ku nool Indonesiya. Islaamka waxay ku qaateen akhlaaq wanaagii ay ka arkeen ganacsatadii muslimiinta ee halkaas tegi jirtay, ammaanada, in ayna been aqoonin, in badeecada siday tahay dadka ay ugu sheegayaan, badeecadaana wataa sidaas iyo sidaasna weeyo, ayna weligood waxba ka qarinin, ay ahaayeen dad cad. Yacni qofka muslimka ah wax u qarsoon ma lahan. Waxaan ka wadaa waxyaabo uu qarinayo, isdabamarin, kan halkan hoosgeli, wax miiska hoosgeli, ma jirto. Maantana waan naqaanaa siday islaamka ugu dhagan yihiin Indonesiyaanka, Maleesiyaanka iyo weliba Filibiiniyiinta, muslimiinta Filibiin iyo weliba xataa Thailand. Thailand muslimiin badan ayaa ku nool. Thailand muslimiin badan ayaa ku nool. Dhammaan malaayiintaas muslimiinta ah ee ku nool waddamadaas Aasiya, sidoo kale Brunei, islaamku wuxuu ku gaaray akhlaaq wanaag ay ka arkeen muslimiintii imaaday, ganacsatadii muslimiinta ahayd. Qof kastoo muslim ana wuxuu xambaarsan yahay risaalo. Islaamkuna wuxuu uga duwan yahay diimaha kale in ayna jirin wax la yidhaahdo rijaal diin ama ragga diinta, ragga diinta, ragga diinta lagu yaqaan. Qof kastoo muslima mas-uuliyad ayaa saaran. Islaamku wuxuu uga duwan yahay diimaha kale sidoo kale rahbana in uuna lahayn, in dhowr qofoo meel madow fadhido ama kiniisad ahaato ama meel kale ahaato laga sugo in ayaga diinta mas-uul ka yihiin. Qofkii arrinkan sheegtaana wuxuu sameeyey nooc ka mid a rahbanadaas. Qof kastoo muslim ah waxaa mas-uul ka saaran in uu muujiyo risaaladaas. Raggan haddaan ku bilowna kan ugu horeeyo, Daa'uud Kim, waa Kuuriyaan, koonfurta Kuuriya. Weliba sida uu sheegay wuxuu ka soo jeeday, weliba sida uu sheegay wuxuu ka soo jeedaa qoys kiristan xag jir ah, qoys kiristanka aada ugu dhegan. Qaraabadiisa dad badanoo ka mid ah ayaa ka shaqaynayay kiniisadaha. Marka waxyaabaha badan uu isweydiinaya waxaa ka mid ah dadkan aadka loo qadarinayo. Yacni wuxuu shaki ka galay ama uu kala saari waayey ilaah iyo bini aadam waxay yihiin, keebaa ilaaha, keebaase bini aadam ah. Ciisa calayhi salaam waxay leeyihiin waa canuga Ilaahay, haddana waxay leeyihiin waa Ilaahay. Iyo siday u qadariyaan asnaamta, sida uu sheegay muuqaalkan ku leeyahay, sida taalooyinka ay u dhisaan Maryam Alcadraa, ay u dhisaan Ciisa calayhi salaam, oo uu leeyahay bini aadam waa bini aadam, bini aadanna ma astahil in la caabudo. Xaqaa'iqdaas ayuu isla gaaray. Haddaba markuu imaaday, markuu islaamka baarayay, dabcan wuxuu arkay islaamku in ayna jirin waxyaabahaas isku qasanayna la fahmi karin. Caqiidada kiristanka nasraaniyadda, tathliidka ama saddexaynta waxay yaqaanaan ee Ciisa calayhi salaam, alruux alquds, Allah, waxyaabahaas isku qasanayna la kala saari karin Islaamku ma lahan. Qof kastoo Islaamka baarana waxuu ka ogaan karaa. Sidoo kale yarkan Jay Palfrey ee Ingiriiska ah, sida uu sheegay, wuxuu ku koray tuulo yar oo ku taala Ingiriiska.
So when I was growing up, I grew up in a tiny village in England. Majority of the population back then was Christian, and the only real influence I had, a Muslim influence, was from the TV or radio, and let's just say 99% of that influence was negative. We had situations in the UK from extremism. 9/11 also was widely televised and on the radio when I was growing up. I was pretty young, and when you have information like that,
Fikrad aad u xun ayuu ka haystay Muslimiinta, waana wax uu ku arki jiray warbaahinta. Warbaahintana dabcan warbaahinta inta badan galbeedka si guud ahaaneed, mujtamacaadkan caadiga ah, dadkan caadiga xitaa iska galbeedka, yani shaqo kuman. Inta badan waxaa leh mu'asasaad ama maxay ahayde hay'ado maasooni ah ama maxay ahayde Yuhuud ama Kristan xag jira oo uun Muslimiinta lid ku ah. Marka wuxuu yidhi 24 saac waxaan uun ku arki jiray hadal aanan wanaagsanayn oo Muslimiinta laga sheegayo, heer aan nacay. Laakiin markuu YouTube-ka bilaabay oo meelo badan uu booqday, Masar buu tegey, wuxuu tegey sidoo kale Turkiga, meesha oo hadda ku islaamay, uu la yaabay. Markaas ayuu arkay wixii uu warbaahinta ka arkayay in ay yihiin waxaanan jirin, in ay yihiin xaqiiqo aanan jirin, in Islaamku uu sidaas ka duwan yahay, in Islaamku uu yahay nabad, in Islaamku uu yahay xaqaa'iq sugan, in Islaamku uu yahay diin cad oo qof kastoo baara uu ogaan karo xaqiiqadiisa, inayn ahayn diin ku kooban nin la yidhaahdo hebel ayaa mas'uulka ama sheikh hebel, ay qof kastoo Muslim ah uu qofkii wax weydiiyo u faa'iideyn karo. Inta badan hadda Kiristanka, qof Kiristan oo kale maalan, tusaale ahaan, xataa haddaad samayso, haddaad dhahdo waxaan raba inaan Kiristaanka wax ka ogaado, diintaada inaan wax ka ogaado, ii sharax, ma sharxi karo, ma kuu sharxi karo, sababtoo ma yaqaano, wax ay ka yaqaanaan ma lahan, waxay ka yaqaanaan ma lahan. Halka canug yaroo Muslim ah aad haddaad dhahdo ii sharax, uu wax badan kaaga sharxi karo, uu qofka wax oga sharxi karo qofkii rabo. Inta badan annagana waxaa uga duwannahay qofka Muslimka dabcan diinta wuxuu u arkaa inta badan shay yoomi ah, noloshiisa maalinlaha ah oo ay ku socoto, oo ugu yaraan sifo ama laba sifo maalinta qof Muslim hadaad la joogto aad ku arkayso, sida iltizaamka ama qofka inuu waqtiga salaada mar walba aado, in beenta iyo isdabamarinta in Muslimiinta mujtamacaadka sawaadka Muslimiinta inta badan aanan lagu aqoonin. Yarkan kale Master Wahat waana sidoo kale wax badan ayuu asna raadin jiray. Kanaalkiis inta badan wuxuu ku faafin jiray wax Muslimiinta la xiriiro. Markii hore wuxuu ku bilaabay in xitaa isagoona fahmaynin qaabka Qur-aanka loo akhrinayo uu la cajabo, markuu dhegaysanayo uu la yaabo, macaankan codkan maxay taha, ma cod malaa'ig baa? Ugu dambayn Ilaah ayaa qalbigiisa u sharaxay Islaamka. Waa risaalo xaqa ku socoto cid kastoo ka shakinaysa Islaamka. Alxamdulilah, annaga haddii ay dhowr qof oo yani Ilaah inkiray ama cudurro nafsi balaayo hayaan ay dhaheen Islaamka waan ka baxnay, annaga dhinaca kale waxaa soo galayo dadka ugu saamaynta badan galbeedka. Qof walba oo ayagaas ka mid eh waxaa ku xiran boqolaal kun oo qof. Boqolaalkaas kunna saamayn ugu yaraan boqolkiiba xitaa haddii hal tahay ama ka yar saamayn ayay ku yeelan. Waxaana dhab ah raggan in ay xaqaa'iq badan sii sheegi doonaan, dad badanna ay saamaynayaan. Waxaan u rajaynaynaa raggaas dhallinyarada ah sugnaan. Muuqaalkan intaan ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.